Waa xilli galab ah. Dadka ku nool magaalo laba maamul oo kala madax bannaan ay ka wada arriminayaan ayaa si nabad ah ugu shaahcabaya hareeraha waddooyinka.
Gaalkacyo iyo sheekooyinka cajiibka ah ee ku jira magaaladan waxaan idinla wadaagi doonaa. Markii aan tegey magaalada Gaalkacyo iyo waxyaabihii aan la kulmay ee cajiibka ahaa, waxaa qayb ka ahaa fur oo fuuqso iyo falis. Waa maxay micnaha ku gadaaman arrintaasi? Sheekooyin kaloo qarsoon ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal.
Gaalkacyo, magaalo madaxda gobolka Mudug, waa degmada keliya ee haysata kalsoonida laba shacab iyo laba maamul oo wadajir uga wada shaqaynaya horumarka magaalo sannado badan oo lasoo dhaafay ay ka jireen dagaallo iyo qad cagaaran oo aan lagu kala gudbi karin.
Waxa weeye meesha hadda aanu taagannahay cabsi badan baa ka jiri jirdhay, waxbaa iska dhici jiray. Wiil yaroo jiriyaa mar dadka, maxaan ku rahdaayey, fowdo bilaabi jiray. Wixii haatan way dhammaatay. Dadkii noloshii caadiga ahaa bay fahmeen, noloshu macnaha ay leedahay bay ogaadeen. Marka haddee waxaas wax la soo dhaafay weeye haatan. Gaalkacyana dee nolosha ayay fahantay. Marka wixii horeo la soo dhaafay waxyaaba aan wanaagsanayn bay ahayd, cabsi badan baa ka jidhay. Laakiin Gaalkacyo waxay ku fiicnayd markii colaaddu ay jidhay ma ahane, maalmaha kale oo caadigaah dee nolosha caadigaa baa socotay.
Nolosha ka jirta Gaalkacyo marka aad tahay qof ku cusub magaalada waa mid adag, laakiin ay la qabsadeen dadka ku nool, sababtoo ah Gaalkacyo waxaa ka caagan muddo dheer ka shaqaynta lacagta shilinka Soomaaliga.
Alxamdulilah, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Aadan Ali Cumar. Gaalkacyo waxaan joogaa, haddii magacayga iyo joogitaankayga aan ka warramo, 14 sano ayaan joogaa Gaalkacyo. Berigaan soo galay 14 sano ka hor, Gaalkacyo waxay ahayd magaalo adigu ganacsigeeda, businesskeeda aad u shaqeeyo. Shilinka Soomaaliga ayaa berigaas shaqey jiray. Anigoo haraaslahan suuqa markay joogno, shilin Soomaaliga aad noo soo gala jiray, wax ku gada jirnay. Abaar kadib, muddo kadib, adigoo hadda muddo 2 sano ka hor amal shilin Soomaaligii waa joogsaday. Hadba heer markii hore 500 iyo shilin Soomaaliga 1000-ka shilin u yaryahay iyagoo wada shaqaysa ayaan soo gaaray. Wax badan haa, haddiiba la helayo, haddii la helayo macnaha tiim hadda shilin Soomaaliga hayo oo waxaa ku gadashadiis aad baa u fiicneed. Aniga hata naftarkeena markaa dadkan haraashlaha bannaanka jooganahay taasaa noo fiicneed. Marka haddiiba la heli karo oo hadda laisleeyahay waa barnaamijkaas shilin Soomaaligii baa la helayaa, aniga waa u hambalyaynaya dadka number one oo tiimkaas safka aad ugu taageeraan ku jira.
Sheekooyinka xiisaha leh ee wax lagu kala iibsado marka aad ku sugan tahay magaalada Gaalkacyo waxaa ka mid ah lacagta loo yaqaano falliska, oo ah mid aysan fahmi karin dadka ku cusub magaalada Gaalkacyo, waana magac ay la baxeen dadka ku nool Gaalkacyo iyo deegaanada u dhadhow.
Falisku kolley waa lacagtan electroniga oo moobeelada ku jidha weeyaan. Iyadoo jajaba ayaa la sameeyey. Waxa weeyaan meeshii 1000-ka shilin laga isticmaali jiray ama 2000 shaaha lagu cabi jiray, waxaa lagu cabaa hal felis oo u dhigma 2000 oo shaaha lagu cabi jiray. Marka jajabkaas weeye oo maadaama aysan lacagta Soomaaliga halkan ka socon ayaa waxyaaba yararka ahaa oo Soomaaligu dabari jiray ayaa waxaa noo galay booskaas felis. Feliskuna kolley waa santi sidaa u taqaanaan ama nus doolarkii oo la jajabiyey, 1, 2, 3, 4, 5 laga dhigay weeyaan. Marka shilin Soomaaligii ayuu booskiisii noo galay, feliskuna halkaasuu nooga yimi. Kii Soomaaligu dhacay dad badan baa wax gado waayey oo qaab wax u gataan aqoon waaye. Suuqii baa adeegii joogsaday, ganacsigii baa xirxirmay, waxyaaba badan baa yimid, caqabado badan baa yimid. Kabacdi adugu wixii waa iska furfurmeen kadib markii la fahansiiyey dadkii qaabkii loo isticmaalaya felisyada iyo qaabkii loogu ganacsanaya. Dadka ganacsanaya qudhoodu ma fahamsiisnayn qaabkan feliska loogu ganacsanayo, waayo wuxuu gadayaa shaambo iyo shanle iyo waxyaabo yar yar, nacnac iyo wixii Soomaali iyo qaab buu wax ugu xisaabtami jiray. Kan buu fahmi waayey marka feliskii. Adigu faham badan kabacdi iyo juhdi badanoo lagu bixiyey iyo in la fahansiiyo, dadkii way aqbalaan markii dambe.
Waa dareemaysa isla markiiba furo, waa arkaysa isla markii waxa weeye waa la furay, isla markiina waxa weeye waa la hensaday. Marka furo oo fuuqso waa micnaheedu.
Fur oo fuuqso isna waxa uu ka mid yahay magacyada cajiibka ah ee aniga qudhayda iga yaabiyey, sida uu sharaxayo ninkan oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Gaalkacyo.
Biyahan furo fuuqsa runtii waxa weye magacaas wuxuu ku yahay Gaalkacyo caan. Inta badanna waxaad ku arkaysaa meelaha biibatooyinka ah oo runtii dhallinyarada iskugu yimaadaan galbihii lagu casriyeeyo.
Waad waxaa arkaysaa koobka shaaxa iyo furo fuuqso oo wada socda. Micnaha furo fuuqsana waxa weeye biyo hal mar la furahayo, isla markiina waxa waaye la heensanayo. Marka saasuu magaca maarata ku baxay, waana biyo yaroo runtii qofku marka uu furo iyo marka waxa weeye uu maaragtay laqaba isku mar noqonayso. Marka sidaasaa waxaa loo yidhi fur oo fuuqso. Waa fur oo fuuqso, waa wax hal mar aan kale maarata isha bilow iyo dhammaad isku xiran. Marka sidaasuu magacaas ku soo baxay.
Magaca micnahaas uu xambaarsan yahay?
Macnaha waxa weye xambaarsan waa one time use oo kaleeto. Masalan hal mar aad wixii furtid, automatically aad maaragtay heensatid, then aad dhigtid. Oo wax maahan haba aad maaragtay marna cabayso, marna dhigayso, marna cabayso, marna dhigayso maaha. Waa mar qaad oo fur oo waxa weeye heenso, kadibna iska dhig caagadii oo aad ka dhammaysatay.
Marka aad timaaddo magaaladan oo ah Gaalkacyo oo aad doonaysid inaad iibsato alaabahan yaryarka ah sida rootiga iyo liima dhanaanta, liinbalbeelmadan idiin muuqanaysa iyo sidoo kale qaraha, waxaad ku iibsan doontaa lacag loo yaqaano fallis oo ah lacagaha taleefanada lagu isticmaalo ee loo yaqaano mobile moneyga. Ganacsatada qaarkood oo aan la sheekaysanno waxay inoo sheegeen in lacagtii shilinka Soomaaliga ahaa gudaha magaalada Gaalkacyo ay ka istaagtay 2018-kii, xilligaa ah wakhti dheer, balse iminka ay shaqayso lacagta loo yaqaano fallista oo ah sintiyaasha laga isticmaalo guud ahaan waddanka.
Shir maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxda shirkadaha bixiya adeegyada korontada ee kale ah Beko, Muqdisho Power iyo Blue Sky ayaa waxay kaga hadleen sare u kaca qiimaha shidaalka, kaasi oo saameyn ku yeeshay bixinta adeegyada korontada. Dagaalka Ruushku uu ku qaaday Ukraine ayaa si weyn u saameeyey qiimaha shidaalka caalamka, iyadoo sare u kac xoog leh uu ka jiro qiimaha shidaalka suuqyada Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin, kaasi oo ku aadan qiimaha bixinta adeegyada korontada, iyada oo lagu kordhiyey qiimo gaaraya 10 senti halkii kilowaad. Cali Maxamed Kaariye oo ku hadlayey magaca shirkadaha shirka isugu yimid ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka, isagoo uu sheegay in adeega korontada ay ku dareen qadar aada uga hooseeya marka loo eego sare u kaca shidaalka ku yimid.
Madaxda shirkadaha korontada ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka, laguna lafaguray sare u kaca qiimaha shidaalka, ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeedkan. Sida la wada ogyahay, shidaalka caalamka oo 6dii bilood ee ugu dambeeyey samaynayay kor u kac ayaa gaaray halkii ugu sarreysay taariikhda kadib dagaalkii uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Qiimaha shidaalka ee dalkeenna ayaa isna kor u kacay wax ka badan 100%, taasoo keentay in shirkadaha korontada bixiya ay ku adkaatay inay adeegii ku sii wadaan qiimihii hore. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan noqotay in dib u eegis lagu sameeyo qiimaha korontada, laguna daro qadar aad u hooseeya marka loo eego kor u kaca shidaalku uu sameeyey. Haddaba, si loo wado adeegii korontada ee bulshada aan u haynay, waxaa la isla gartay in qiimaha kilowaadka wax laga bedelo, iyadoo aan tixgelinayno duruufaha adag ee lagu jiro ayaa la go'aamiyey in lagu daro halkii kilowaad 0.10 centi ama 10 senti laga bilaabo bisha Maarso 2022-ka ee hadda socota.
Madaxda shirkadaha bixiya adeegyada korontada ayaa rajo ka muujiyey in isbeddel uu ku imaan doono mustaqbalka dhow qiimaha shidaalka. Dagaalka Ruushka ee Ukraine ayaa soconaya wax ka yar bil. Saameyntiisa dhaqaale ayaa laga dareemay dhammaan caalamka, waxaana saameyn xoog leh uu ku yeeshay qiimaha shidaalka iyo saliidda laga isticmaalo adduunka.